Markaannu dib u howlgelinnay nidaamkeenna waxbarashada oo aannu dib weliba madax ka tiris u xisaabinnay dadka jaamacadaheenna dhigta maanta, waxa ay ku dhowaadeen 200,000 oo arday. Marka 200,000 oo qof oo heer jaamacadeed wax ka barta, macnaheedu waxaa weeye dad wada qaangaara, tabargal ah, maskax iyo awood leh. Siday ku dadku marka su'aal bay weydiinayaan: siday ku dhacday in dalkiinna oo maanta intaasoo kun ay waxbarto, waxbarato, kumanaan kalena ay waxbaraan, inuu u afduubnaado koox argagixiso ah oo tiradoodu aad iyo aad u kooban tahay? Sidee ku dhacday? Su'aashaas baa meel kastana hortaagan oo la i weydiiyaa. Miyay naga awood badan yihiin? Miyay naga aqoon badan yihiin? Miyay naga tiro badan yihiin? Maya, intoo dhan ma aha. Laakiin xumaanta ayay ku dhiiradaan, annagana samaanta ayaan ku dhiiran la'nahay. Xumaanta ayay isku kaalmaystaan iyo dhiigga muslimka ee xaaraanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarrimay. Laakiin annaga badbaadada iyo wax isla qabashada iyo walaaltinimada iyo ilaalinta qarannimada dalkeenna iyo dadkeenna iyo ilaalinta dhiigga iyo sharafta dadkeenna ayaanan ka gaarin meeshii aan isku difaaci lahayn oon isaga celin lahayn oon kaga adkaan lahayn. Waxaase nasiib darro kale ah hadda inay soo kordheen dad xiise u qaba qabyaalad oo dhiigga qofka kale ee walaalkiisa ee Soomaaliga ee dariskiisa ee ku reerka ah u bannaysanaya wax aanan la garanaynin. Waana waxa Ilaahay uu ku tilmaamay xamiyata aljaahiliyati aluulaa. Wax lagu jawaabi karo oo lagu sheegi karo oo adduunka looga sheekayn karo ma ahan qof Soomaaliya intuu soo kaco qof kale oo walaalkiisa oo muslima oo soo tukaday ama masaajidka ka soo baxay oo wax uu ka galabsaday aan la arag inuu u dhaqaaqa dilkeeda, haddana kuwo kale ay u xamaasadoodaan, annagoo reer hebel ah, anigoo reer hebel ah, anigoo saas ah. Waa badownimo meeshii ugu liidatay, waa dadnimo meeshii ugu hoosaysay, waa diinla'aan meeshii ugu darnayd weeye. Maxaad ku jawaabaysaa Ilaahay agtiisa? Taariikhda agteedana maxaad ku jawaabaysaa? Waa soo marnay intaan hadda badankeed ma dhalan. Waxaan soo marnay iyadoo reer hebel reer hebel ha eriyeeno, reer hebel reer hebel ha bixiyeeno, reer hebel reer hebel ha laayeeno. Kuwii waxaa ka shaqayn jiray ayaa ugu dullisanaaday uguna hoos maray dadka oo dhan, taariikhdana meel xun ka galay. Waxaan rabaa dhammaanteen inteennaa kumanaanka ah inaynu u istaagno inaanan aqbalin in dhiig Soomaaliyeed loo daadiyo, aana qabiil loo daadiyo. Ha u malaynina ceebtu inay ku ekaanayso hebel iyo hebel ama tuulo hebel iyo reer hebel ay ku ekaanayso. Ceebtaas taariikhda Soomaaliya ay ceeb ku tahay. Qof allaaliyo qofkii si uga qayb qaatana, ama baraha bulshada ha isticmaalo, ama qaaraan ha ku bixiyo, ama ha ku farxo in dad kale ee Soomaaliyeed la laynaayo ha ku farxo, qofkaa qof dembiile ah weeye. Adduunkana dembiiluu ka yahay, Ilaahay agtiisana dembiiluu ka yahay. Dhiiggana wax sahlan ma ahan. Marka innagaa ka tiro badan, waxaan u baahannahay inaan awooddeenna iyo caqligeenna kaashanoon adeegsanno, inaan qalinkeenna adeegsanno, inaan dadnimadeenna adeegsanno, oo waxaa inay tahay wax qurun ah Wax xaaraam ah, wax dadnimo xumo ah inay tahay inaynu dhammaanteen aan ka wada shaqayno. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno.